Maahmaah waxaa jirto hadal qofna si u dhahay, qofna si u faham. Hadda waxay socotaa muuqaalka qof si uu duubay, qofna si ayuu u bedelay. War saaxiibayaal, macalinkan kabiirka gobolka Banaadir magacaas asiga ma baxsanin. Ummadda Soomaaliyeed ayaa u bixiya macalin ku shabadeeye, shabad camal ay ugu dhejiyeen magaca. Macalinka wuu tawaaducay. Muuqaalka ka arki doontaa, muuqaalka ila dhegeysto, qiimee 100% fiiri saaxiib. Haddii aa waay arag tahay macalin kor ma isku qaadin. Haa, macalinka hoos uu isku dhigay. Waxaa la soo qaatay qaybta keliya naftiisa faaniyahay oo soo qaatay keliya. Markasta naftaadana waa inaad ku kalsoonaataa. Naftaada waa inaad kalsooni ku qabtaa markasto. Aad naftaada canaanataa, naftaada ammaantaa, aad dhahdaa khatar hataa nafteediyey. Waa loo baahan yahay marmarka qaar inaad naftaada ammaanto. Marmarka qaar naftaada waa inaad liitaa. Macallinka labada xabo uu isku sameeyey, khayr Allah siiyo. Muuqaalka ayaa fasixi doona, muuqaalka daabada kasoo falceliya insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Su-aashaada markaan usoo laabto oo ah masu aragtaa inaad tahay kabiirka gobolka Banaadir? Maya, su-aashaas waxaan ku jawaabaa maya, isuma arko inaan kabiir ahay, bal waxaan soo arkaa inaan kutaab ahay, in layga aqoon badan yahay, in culummo wax badan qur-aanka iiga horreysay ay joogto, culummo badan oo dhalinyaro aniga ila mid oo xufaado aniga iga wanaagsan inay joogaan. Laakiin dadka ayaa ma ahan sida aad isu aragto, waa sida dadku u arkaan. Marka dhallinyaradiyaa maalmahan waxay leeyihiin ninkaas waa kabiirka gobolka Banaadir, maadaama asagoo fadhiyo asagii koobka qaaday, kabiirkii waa asagii. Marka dadka waa saas mooyaane, anigu isuma arko oo nafteydana iguma sheekaynayso inaan kabiirka gobolka ahay, inaan dadka aniga u sito, bal waxaan isu arkaa inaan dadka u hooseeyo aniga. Marka akhi, saasaan ugu jawaabaa.